Qof walbo macnaha wuxuu ilaahay aruuri karo iyo intay luuq macnaha iga soo raaci karaan oo igu garab siin karaan.
Adi horta Wax aruuris hadday noqoto oo public ah, ani dhegeyso, wax aruuris oo public ah hadday noqoto, ninkaas Abujidaan wax u dhaama ku dhaama ma lahan, ma fahanti? Aniga nin oo wax aruuris layga bartay ma ahi. War kaalay wax soo dhiga iyo kaalay kan sadaqaysta iyo hadalladaas layguma yaqaano, ma fahanti? Taas waa arrin Abujidaani oo iga fiican yahay, laakiin ma laga sugi karo ilaa reerkaas ay dhahaan anaka wax ma siinayno. Intaas ma la sugi karo wax hal beri camal.
Abu waana la dhahay, caadiyaa ku dhahay, dhigteedaa saar.
Telefoon maa lagugu sheegay?
Dhigteedaa saaraa ku dhahay, hooyadii lagu dhahay. Waxaa la dhahay gabarta anaka gacanta noola soo geliyo hadday baahan tahay, aa wax sii karin, anaka gacanta noo soo geliya lala dhahay. Saaxib, meeshay geenayeen ma ogahay. Horta dad badan ay fiirsanaayo. Mataqaanaa ninkii wax iga caabi karo oo wax isiisan karo oo hooyaday ilaga shaqey karo inay soo baxdo, nin walba iyo tabartiisa luuqa ii soo galo, luuqa iga soo caawiyo. Nin walba wax ii awoodo oo wax isiisan karo luuqa ii soo gala, luuqa ka soo caawiyaano. Inta i fiirsanayso insha Allah. Wa dagaalkan dagaalka noogu dambeeya waa Xasan fiiri ah. Dagaalkan dagaalka ugu dambeeya waaye. Meel laga soo laabanaa joognaa. Waxaa joognaa Kenya. Hooyaday ticket iyo baasboor iyo mataqaanaa bis ah xayiro hadda iyo lacag. Maanta intaa u dagaalamayay, intaa social media ku jiray, intaa ooynayay, maanta guusheeda arkaa. Waa meeshii ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay oo mataqaanaa ilaah kuma darnaadee oo guusha eed waaye. Waa guuleysatay iyo dad badana hadda waxaa arkayay markaa baxay, dadka afka waxaa loo geliyay waa baxay, wuu guuleystay. Maxaa ninkaas kiiskiisa oo xirmay? Kiiskeyga ma xirmin, weli sidii uu taagan yahay. Hooyaday iyo walaalaheyga Kenya ku xayiran, hooyaday iyo walaalaheyga aa Kenya ku xayiran. Marka ninkii ani wax ii tari karo oo wax igu caawin karo oo i fiirsanayo, luuqa ii soo galo, ilaa khayr ha siiyo.
Wiilka hala kaco, wiilka loo kaco, cidda wax ku tari karto ha ku tarto.
Walaalayaalow, aniga waxaa iga dambeeyey in dhegihiisa loogu sheegay wax aan ku siinayno malahan, dhegihii loogu sheegay maano.
Ha, sharciyaashii naga haystaa xataa.
Marka nin yahow, Abujidaan mala tashata marka?
Urjana.
Asaa ku fiican waxyaalaha, qof walba wuxuu ku fiican yahaa ka fiican fiican mugtaadi.
Ha, waa la tashta, laakiin meelo badana anaka garab ugu baahanahay.
Haahe, asaga xataa inuu u hadlo waayo oo meel kasta ku istaago waayo, because wixii dhaqaala asaga kaaga ku fiican, ma fahanta?
Hadda qolal badan oo tagi rabaa, ma fahanti? Waa kaa, waa kaa.
Ani hadda qolkan 500 waaye.
Abu waa kaas.
Waa kana abu, waa arkaysi markaa soo qabanaa. Haa, abuu soo dhowo ugaas aawe.
Alxamdulilah, sal ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Xaaji Xasan, waa ku salaamay adiga iyo khiyaarta kor saara, inta hoos joogta dhammaantiin. Canadian boy, salaamantiin dhammaantiin insha Allah. Xasanow,
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii qolka wiilka aa u ballaqaysid oo wax looga aruurinayo, dee waanu aruurinaynaa. Anagu hadda qolkeena waa kasoo aruurin habeen hore. Habeen hore 3500 baan aruuriyey. Xalayna waxaan aruuriyey $1000, caawana ilaa 350 baan aruurinay. Almost 5000 afka waa gelinay, laakiin lacagtaas anaga hadda soo far lacagta aan hayno waa lacag ilaa 3000 iyo jajaba waaye. Kun iyo xoogaa waa weliba maqan tahay, laakiin koley dadku waa soo dirayaan. Lacagtii halfway anaga waa aruurinay, 5000 waa aruurinay, within 2 nights baan ku aruurinay, 2 habeen gudahood. Waxaa haray waa 5000 weeye. Marka dee haddii gacan lais wada siiyo, qolkaaga, qolka macnaha maaragtay, aniga waxaan target garaynayaa ninka la yidhaahdo Gurceel, Iyo qolal kale. Haddii aan qolkayga qolkaa ku dhammeyn karnana, waa u adkaysan karnaa, usbuuc gudihiisa waa ku dhammeyn karnaa aan aaminsanahay aniga adigaaba ku filanbo.
Wallahi niyo aniga abuuyo wax alla waxa wiilkaas meel kasta ay la gelayso aa wax ugu sameyn karto, ani raalli aan ka ahay. Haddana 480 qofaa meeshan ku jirto, waa u fasaxan tahay, waa la hadli kartaa. Ilaahay ka soo qaado, aniga diyaaraan u ahay. Aniga goonideedan inaa macnaha aan kuula soo xiriiro waa muhiim. Marka waa ku socon kartaa. Ciyaarta waa lii maqlaa, soo ma?
Okay, insha Allah.
Codkaa waaye.
Halkaan toosinayaa, kaamiradan furinaya.
Okay, akhyaarta soo dhowaada. Waa u jeediin Canadian Boy waxay soo socoto, soo socoto, soo socoto. Caawa hooyadiis waxay ku xayirantahay Nairobi iyo walaalihiis.
Ha, kaamiradan furinaya ku dhan.
Haa, okay, waa ku sugaa. Marka dadaa waxay iska soo qorayaan lacagta muxuu ku sameynaa. War lacagta muxuu ku sameynaa intaad iska dhaaftiin. Wiilkan kaalmo ayuu u baahan yahay, hooyadiis inay lacag kusoo baxdo, Nairobi kasoo baxaan, tigid ay u baahan yihiin, waxbay u baahan yihiin. Lacag muxuu ku sameynaa qofka dhahayo? Maxaa sidibaa? Ma qof caqligiisa hooseeya? Ilaahu waxna sii waa lagu duceystaa mugta. Ilaahu xoolana sii soo laguma duceysto. Muxuu ku sameynaa? Alla maxay tahay? Lacag waa loo baahan yahay, waxbuu ku gadanaya. Walaalihiis way iska duruuf, waxba ma haystaan. Ciddi wax caawin weyna male. Ninkan Soomaaliya soo caawisa. Ha, waa qof xaasid ah. Muxuu ku sameynaa? Maxay tahay? Maxay kusoo dhoofayaan? Tigid ma haystaan. Haddii aad soo bixisid tigidkii iyo waxbaa iska bixi. Dadkan dad sharcila waay, maaha dad digdig ah. Caawinuu u baahan yahay. Marka muslimiinta iyo dadka Ilaahay wax siiyey, sadaqo way ku waajibtaa maanta. Marka sadaqada waa daawo, waa caafimaad, waa barako. Kule Abuu qof walba qof baa macnaha kaga fiican, ma fahantiin? Marka wixii sadaqadaas ka qayb qaadanayo, adinkana walaalayaal soo gala requestiga, hadla, waan soo qabanayaa. Waa haddaa sadaqada ka qayb qaadanaysid. Maxamed, ma ka baxda abti?
Waa lasoo wacaa malaynayaa. Kenyada Awdal State hadal saa usoo shaqada hadal.
Waan ku salaamay. Xasan, waan ku salaamay.
Haa, soo dhowo walaal.
Marka amaan ku salaamay, maxaa haysaa?
Wallahi waxaan ku jirnaa hoolaan ku jirnaa.
Okay, muudkaan ii
Yaa hay.
Muudkaan ii gala, anuu hawlo kale oo hadda ka hor ka hadasheen baa watay se, laakiin waa nii dambayna insha Allah.
Hay, abuu waa maqashaa marka. Okay, waa ku jeedaa.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى haydi barakeeyo. Waxa aan isugu nimid waa caawinta Canadian Boy family, waa hooyadiis Qadra iyo caruurteeda oo afara iyo odageeda, waa lix qofood weeye. Waxaa lagu guuleystay from Jowhar to Muqdisho to Kenya in la keeno. Waxaa lagu keenay waa dhaqaalihii hore a u bixiseen adinka weeye. Meel kale dhaqaalahaas kama imaanin. Dhaqaalahaas qeybo ka mida ninkaasuu ku baxay oo Canada soo jooga, dhaqaalaha uu ku baxay, dhaqaalihii loo aruuriyey waa tii Canada loo geeyey, waa ogeedeen. Ugu dambeyn hadda baasaboorkiisi ugu dambeeyey lacag $280 ku dhawaad baa ku baxday. 10 years passport baa usoo socdo, weli uma imaanin, almost bil iyo xoogaa ka maqan yahay. Imagine qof Canada joogo baa baasaboorkiisii more than 6 weeks maqan yahay. Maxay kula tahay qof outside Canada joogo? Guduhu ka xariistay baasaboorkiisii. Of course waxaa la weydiiyey baasaboorka hore kugu samaysnaa aawaya la yidhi. Haddaa keentid waxaa waaye replacement passport baa lagu siinayaa, uu kaa dhacay renewal lagu samaynayaa la yidhi. Haddaada keenin, saddex waraaq oo cusub baa laga buuxiyey oo $45 na cost garaysay oo dheeraada.
Muxuu ahaay, waxaa la yidhi baadigoob baa la sameynayaa iyo in la naadiyo iyo inuu dhumay iyo inuu xaalado badan baa la faalgaraynayaa, kadib baa kaagii la issue garaynayaa baa la yidhi. Waa fahmi kartaa. Marka kolley ilaa hadda sooma gaarin baasaboorkiisa. Lacagti waa laga qaatay, lacag 300 ku dhawaad baa laga qaatay, 280 iyo xoogaa laga qaatay, 45 meela iyo 225 meela laga qaatay. Marka welina ma soo gaarin. I think dhammaadkii February in la xareeyey. Maantay dad dhowr iyo toban sano ka maqnaa wadankii oo joogo safaarad joogo, ninka afka hore ku arkaya uu yahay nin ajnabiya oo Kenyaati ah, uusan ahayn Kanadiyaanka caddaanka ahaa oo wax badan xiirinayay. Kan ku arkaayo xataa hunguri waxaa ku jiro waxay siiya. Wallahi inaan been idiin sheegayn, markaan hor tagnay ninkaas wuu yaqaano, sababtoo ninkan baan markaan kala shaqaynayay faalkiisi wuu yaqaanaa. Wuxuu iga horkeenay inuu dhaho, "Ciid mubaariga aaway?" I swear by God, "Ciid mubaariga aaway?" uu yidhi. Waryaa, ciid baa arkin aan dhahay aniga, istaag baan ku tukadaan dhahay, laami dhexdiisaan ku tukadaan dhahay, xataa masaajidkuma tukan. Nairobi intuu ka batay dadka bateen baa masaajidka laamigaan ku tukanaan dhahay. Adna ciidaa ka sheekeynaysaa, ciddina shalay oo ciid ahayd safar bay kusoo jireen aan dhahay. Marka ciiddaa ka sheekeynaysa maxaa waan dhahay? Dee halkaa baan ugu baxay, waa fahmin oo dhaqaale raadinaya mogti. Marka halkaa ka fahan dad gaajaa oo baahiya markii meelihii la keeno dadkii ummadaa loogu adeegayay, dee waxaa waaye wax walba waxay u istaagayaan inay wax kaa qaadaan. Wallaahi reerka markay imaadeen ay kasoo degeen Nairobi, fiisa waxay ku imaadeen sida aad taqaaniin Soomaaliya looga imaadaa 3 bilooda. Wallaahi hal bil baa loogu dhejiyey. Markaas buu wuxuu yidhi aabihii, wuxuu yidhi, "Maxay tahay halka bil? 3 bil waraaqaan wada dhahay." Markaasaa la yidhi, "100 ma haystaa aan saddex kaaga dhigaya?" Boqolka maxaa uu yidhi? "$100 bixi, 3 bilan kaaga dhigaa, haddii kale maho halkaa bilaa gelaysaa la yidhi. Wallaahi hal hal bilaa loogu dhejiyey. Hadda ciddaa 30 beri ka bacdi waddanka waa inay ka baxaan haddii kale visa u baahan yihiin. So I hope 30-ka beri inay uga baxaan oo ay Canada ka aadaan. Maxaana laga rabaa? Safaaradda way la kulantay Talaadadii, Isniin bay imaadeen ciddaan, Talaado waa lala kulmay. Taa waxay ku caddaynaysaa obstacleskii iyo dhibaatadii ninka uu maray inaysan marin, oo wixii uu maray iyaga cashir u noqotay, safaaradda cashir ay u noqotay, wasaaradda arrimaha dibadda cashir ay u noqotay. Waayo waxaa isku xiraya wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda Canada iyo familiga iyo aniga ayaa communication sameynaynay. Saa waxay fududaysay in reerka markay soo degaan isla markiiba la qaabilo. Waa la qaabilay, waxaana lagu qaabilay in ay baxshaan, inay macnaha la kulmaan oo Tuesday ay safaaradda la kulmaan. Alxamdulilah, way la kulmeen, interview baa lala yeeshay, file iyo applicationana la siiyey oo dhowr iyo tobana in lasoo buuxiye ah. Qaar waa ilmaha ku dhashay Soomaaliya citizenshipkooda, qaar waxaa waaye baasaboorradii lagu dalbanayay, qaar waxaa waaye dhaqaala lagu dalbanayay iyo in bal Canada loo weydiiyo dadkan inay caawiyaan. Waxaasoo dhan baana laga xareeyey. Marka waxyaabaana la weydiiyey waxaa waa marka ticket ma keensan kartiin si go home laydii siiyo, waayo go home wuxuu ku xiran yahay ticket. Ninkaas go home in la siiyo waxaan la yidhi go homekiis intaan laysiin ticket soo jarta. Ticket baan soo jarnay, itinerary aan keennay, itinerarygii iyo waxaa la isku xiray go homekii, waayo go homeka haddii la issue garay waa in lagu baxaa. Ticket aan raadsanaa hadda iyo lacagaan raadsanaa iyo ma jirto. Tomorrow waa baxaysaa, haddaan keenay ticketka, beri flight waa lagu siinaa. Ninkaas waxaa flightna la siiyey same day baa flight la siiyey. Waxaa la yidhi galabta 6 aa baxaysaa, haddana ticket aan ka rabnaa, waxaana taaganahay 9 o'clock in the morning oo 8 o'clock in the morning ahayd. 6 aa baxaysaa la yidhi. Ka fakir adinka, ticketkna ma hayno annaga, lacagna ma hayno. Alxamdulilah, waxaan arrange gareynay within 2 hours inaan ticket soo jarno, aan keenno, ay issue gareeyaan, ay iyaga baxaan. Passport Soomaaliya kusoo galay, visa kusoo galay, ay iyaga aadaan immigration Canada, Kenya, ay kasoo dhameeyaan ninkan X inuu sameeyey baasaboorka Soomaaliya in X laga dhigo, waa laga saaray systemka waaye. Iyagaa kasoo saareen, iyagoo clear ay noo keeneen, kiisiyaan la siiyey 8 saac ay bar baan la siiyey documentiga ku baxaya ninkaas 6 o'clock. Airportkana 2 hours rush waa u qaadanaya. Isla markiina la siiyey, taxi hore qaadanay, airport ku tegey. Alxamdulilah, diyaaradiisa waa gaaray, sixna waa fly gareeyey. Marka taa waxaan idinkuu sheegayaa, bahalkan la yidhaahdo go homeka ah waxaa ka horeeya ticket inaad haystid. Soo aruursada ticket la yidhi, communitygina aada. War community aadi mayne, may Canada ka caawisaa annaga wax kan soo dadkan Canadian maaha. Ninkaa shalay waxaa dhehaysa ma hubnee, wixiisaan raadinayna ma hayne. Dadkan copy baa ma keena, baasboorada copy la keenay. Of course ciddii soo direen waa lala soo diray koobiyaasha baasaboorka la soo diray, dhalashada waa la soo diray, copy la keenay. Iyaga waxay dhaheen copy baan qabalaynaba, keena baasaboorradii dhacay, keena dhalashadii,